Noloshaada in dad aad percentage ka qaadatay aad tiraahdo investment ayaan idin haya. Haddaydun doonto ha noqoto forex oo iyadu naftigeedu qaab pyramid scheme u dhisan. Asliyada ahaanta waxaan la yidhaahdo forex ee Soomaaliya ka dilaacane batatambo wax sarif run ah oo ay galaan male. Waa dad betting sameeya, betting ama qamaarka loo ciyaaro. Chelsea iyo Juventus ayaa badi doontane, adiguba waa taqaanaa natiijada ay dhali karto in Chelsea iyo Juve ayaa badinaysa aad lacag u dhigato. Ee ma aadan dhigan milyanka laydinkaga qaado 40 milyan iyo ka badan ayaa dirishada ka baxday oo xitaa dad xildhibaanaa ay u ololeynayeen. Mana jiro qof Soomaali ah oo maanta dunidani ku nool oo guarantee garayn kara hal order oo run ah oo uu dhigay oo sheegaya in aanan ahayn betting uu la dhigay. Waxa la yidhahdo betting iyo waxay noqotana waxaan isla tegi karaynaa dadka luuqada yaqaana ee iyagu tilmaami karaya macnaha laga wado iyo meesha ay u dhacdo, annaga og xaaraannimadiisa iyo leveragekiisan iyo waxyaabihiisan kale ee dirishada ka baxaya. Waxaa kasii darabo in qiimo run ah meesha uusan ka socon oo ah lacagta laydinka qaadayaba suuq sarifoo runa aan lala geenayn, suuq saadaal. Labadan bangi, bangiga Yurub iyo bangiga dollarka, ayaa tradeyadooda kambaniyo waaweyn ayaa wada forex oo tradeyadooda gala, bangiyada iyo kambaniyo kale oo aada waaweyn. Kuwaasi maadaama tradekii iyagu ay pipyo kala badbedelayaan, mid ayaad adigu dhigane kaxumahayn bad kale aan galo. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in waddanka Kenya markaan oo kale aanu ka aragno in 100 xabo oo bitcoin ah asbuuc qura ay trade gareeyaan oo lacag 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo aan ciidina hor istaagi karin, dunida ku noolna aysan jirin, ay trade garaynayaan ayaga oo si xora usoo garan karaya kaalinta mustaqbal ahaanta ay ka yeelan karto. Waxaana dareemi karaynaa.